Waayahay, horta sida aan xalay idiin sheegay, wafdi baa noo yimi, dowlad deegaankay nooga yimaadeen. Wafdi iyagu iskood isu soo xilqaamay ma ahayn, may ahayn, mayla socotaan wafdiga cidda haa wafdiga ilmaadeerayaa dadka soo diray iyagu may soo dirin, erge ahaan bay anaga noogu yimaadeen. Horta way jirtaa dee arrimo hoose oo aanu iyaga iyo anagu ka wada hadalnay, waxaase halkan macnaha inaan kaga hadlo maaha, dee waxaas wax badan baa reerkaa naga dhexeeya oo howlo badan baa jira, laakiin iyagu waxa ay noogu yimaadeen oo magaalada Laascaanood u yimaadeen oo Buhoodle u yimaadeen oo maanta waxa ay la kulmeen madaxweynaha SSC Cabdiqaadir Axmed oo Calina way la kulmeen galabta. Shir ballaadhan buu la qaatay iyaga, 11 isim bay ahaayeen meelahaas, isimada dhaqanka ee reer SSC-na way la kulmeen. Waayahay, isimadaasi horta dowlad deegaankay ka socdeen, dowlad deegaankana kama ay socone, erga ahaan bay horta noogu yimaadeen. Waxaan idiin sheegayaa odaygan meesha jooga ee Cire ee Muuse Cabdallaha ah, maalintii Muuse maalintii isaga la doortay kabacdi waxaa yimi dhinaca Cagjar baa yimi magaalada Hargeysa. Isaga wuxuu la qaatay, sida aan ka warhayo, way iswaraysteen. Marka dhinaca Cagjar waxaa naloo sheegay kuwanina markaa xagga dowlad deegaanka ka yimaadeen. Odaygan Muuse Cabdalla ah erga ahaanba annaga naloogu yimi oo ahayd odaygan meesha jooga magaciisa muxuu ahaayey Ciro. Waxaa jira horta marka inta aan wax idiin sheegin, waxaa jira ninkani markii ay Ceel Afweyn nimankani ku shirayeen, waxbay nimankan Habar Jeclo iyo waxba iyagu isku ogaayeen. Anigu saan u qaatay hadalka, waxyaabaha ay ku heshiiyeen waxyaaba badan baa jiray. Iyagu waxay doonayeen hadda qaabkii ay iyagu markii hore u fekerayeen waxaa ka soo dhexgalay arrinkan Ceerigaabo. Mayla socotaan horta? Arrinka Ceerigaabo meesha kumaba jirin markii hore, laakiin iyagu xisaabtii markii hore ay dhigeen garaantu siday u socotay hadda way ka duwantahay, qaab kale ay u socotaa, anti clockwise bay u socotaa. Markii hore clockwise hadday u socotay, hadda anti bay u socotaa. Marka horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, bal naagahan day eegniyo anu maynaan higaadiyay rabtaa aniyo naa inaad maynaan ku caayaad rabtaa, caayabaad iga sugaysaa, waryaa Ilaahay yaqaan. Waaya, maqaaxida isaga taga adeer gacaliso, meeshan idina kaagama baahnay nawaaline gabadh ma waxba kama dhihi karna ama maagi karne. Waaya, aan ka tago. Waxaan idiin sheegayaa, odayaashani maanta annaga waxay noogu yimaadeen oo shirka ismada ay noogu yimaadeen horta ergey ahaayeen. Waxayna yidhaahdeen waxaanu doonaynaa, macnaha waxaana la soo faray fariin ah in waxaa noo soo ergooday ninkan Muuse Cabdalle, wuxuu yidhi reerkaa waxaan rabaa inaan la hadlo, inaan magaranaysaa nabad shuruud la-aana aan wada galno, maxaabiista isu sii dayno, deegaankooda wax adigu noocaasoo aad u tira badan buu odaygan Muuse Cabdallaha shubay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, anagu waxa nalagu yiri oo saxda ah oo ismada noogu yimaadeen baa idiin sheegaya. Wixii annaga iyo iyaga naga dhexeeya waa meesheeda aan ka wada hadlay, way jiraan waxaan ka wada hadlay xagga amniga iyo xagga nabadgelyada iyo dee wixii labada dhinac aan isweydaarsan karo way jiraan, waxaas wax ma garanaysa. Laakiin socodkooda caadiga ah iyo fariinta ay wadeen waxay ahayd odaygan Muuse Cabdallahi ee masaalaha jooga ee Ciro ayaa nimankan codsaday oo weliba soo bariyey oo yiri u taga nimankaas. Sida saxdaa baan idinku sheegaya. Waaya, wuxuuna yiri wax la yidhaahdo, isaguna hadda ka hor waaba sheegay oo ku celceliyey, wuxuu yidhi nabad bilaa shuruuda, wax saas ah. Runtii annaga ismadeenna horta kulligood way ka qayb galeen, inta badan waa la dhegeystay. Annaguna wixii naga gudboonaa baanu u sheegnay. Horta odaygan Muuse Cabdallahi marna inuu iska soo oohiyo iyo marna inuu marba meel iska soo muuqiyo horta ma aha. Iska daa Cirow, ninkaagan hurda ee Muuse Cabdallahi ee meesha jooga iska daa, waxaanaa shubaysid oo tirada badan iska daa. Annagu waxaanu u sheegnay oo aan ka warhayaa, waana idiin shidi doonaa, bal suga, ha iga degdeginine. Ninkani qaabka ay lahaayeen iyagu marka anigu qaabka anigu horta waxaan isla nin ka duwan buu noqday, laakiin iyagu waxay dhihi jireen Ninkan waa diblomaasi, waa kan waxaan uu sheegayo ma eeg. Horta yaa wada hadlaya? Su-aasha u baahan waa annaga ma isma intay noo yimaadaan meeshay doonaan ka yimaadeen nala hadlaya oo yay nagala hadlayaan? Odaygan Muuse Cabdallay nagala hadlayaan. Dee annaga waxa nimankaa naga dhexeeya ma aha wax odayaal iyo quseeya, arrimaha quseeya ma aha. Oday laba reerood oo isdagaalay anigu ma aanan ahayn, ma aanan ahayn. Simbly waa intaa. Inuu qofku meelo badan meelo aan meeshii ahayn ku warwareego maaha. Waaya, laakiin annagu waxaan u sheegnay oo aan sida saxdaa idinku sheegayaa, isimaduna sidii iyaga de waa horta noo rag tolkay waanu soo dhow, macnaha soo dhoweynta iyo inaanu aqbalnay iyo waxa inaanu dhegaysanay iyo waxaas waa caadi. Sidii annaga waxa weye rag gurigoodii yimi camal bay noola ahaayeen. Waxay yidhaahdeen oo wadeenna way noo sheegeen, wixii annaga nagaga gudboonaana waanu u sheegnay. Iyaga laftirkooduna way noo garaabeen, way noo garaabeen oo weliba talena waana siiyeen, maadaama iyagu ay magaranaysaa communicationka yihiin. Way noo macnaha waxa weeye wax badan bay runtii nala wadaageen. Waaya, haddaba annagu horta waxaan ku niiri una sheegnay horta nabad bilaa shuruuda annagu ma rabno. Nabad bilaa shuruuda odaygana shubaya Muuse Cabdallaha ay ma rabno, mana qaadan doono. Ciday doonto ha ahaato, kama yeelino. Wax nabadoo bilaa shuruuda meel ay ka dhacdo adduunka male. Meela socotaa, meela socotaa. Maxay tahay marka haddaanan shuruudba, maxaan marka meesha ajandaba meesha nooguma jirin miya? Maxaan ku dagaalamayn? Ma anigu ahdaaf ma aanan lahayn miya? Maxay tahay bilaa shuruudan iyo waxaan ula ordayay odaygan xiiran dhakada diiran leh ee masalaha jooga? Waa kan dadka iska oohisiinayana. Waxaas ha ku logo'in yaa yidhaahda, waxaa ku soo logo'in, waxaa ku soo logo'in. Anuu runtaa kuu sheegayna, waxaan idiin sheegayaa, simadu waxay u sheegeen horta wax bilaa waxaan eeg dadkii waa waxa weeye iyagu qaabku macnaha isagu hadalka usoo dhigay bay u sheegeen iyagu. Weliba waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ma isagaa macnaha xaggiisa ma isimaama ma waxaa la yidhi xaggiisa wey, isagaa macnaha erge ahaan u socda. Mayla socotaan? Qofbaa wuxuu leeyahay waaya midda halkaa wuxuu kasoo qoray waaya, laakiin may aan idiin sheego waaya. Haddaba waan ka baxayaa, laakiin waxaan idiin sheegaya anaga horta waxay u yimaadeen arrimaha unbay ahaayeen. Dee mediadan social media ilmaadar way ku jirtaa. Annagana wixii nagaga aadanaa ismadeennuna way u sheegeen. Hadda ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado. Madaxda sare ee ACC na way la kulmeen, way la kulmeen. Meela socota heerkaa annagu reer aan u qabsoomi karno wey, laakiin ma aha xaquuq aanu leenahay inaan ka tanaasulayno. Xaquuq aanu leenahay absolutely ma dhacayso inaanu kaga tanaasulno. Taasna marka hore nagama filayn, haddeerna nalaga fili maayo. Reeraha Absame waa tolkeen, waa reerna qaban kara. Annaga yaana qaban kara? Isaga yaa qaban kara? Odaygan Muuse Cabdalle meesha jooga ee xiiran dhakada diiran leh, inta bal horta hana loo sheego yaa cidda maanta nabadda tuugaysa. Soo isaga maaha? Muxuu nabadda uu raadinayo? Maxay tahay nabadda uu rabo? Qaabkee uu rabaa isagu nabadda? Xeer bay leedahay, wax lasoo maray leedahay. Qodoba indhala'aan meeshan looma baahna, looma baahna indhala'aan iyo waali looma baahna. Xaqiiqada sheega. Madaxiisa maxaa kaa kale bay gabadhan leedahay? Dee waa oday waxaan wada xirxiirano inaad meesha joogo. Anigu saa u keenteen baa ma fahmi lahay. Qoladiina Habar Jeclo waa wareerteen. Inaad meesha magaceedii maxay ahayd? Iftiin Nuuray. Inaad waad wareerteen idinku Habar Jecladiinan, idinkaa nimankan meesha keen waadna ku dawaqdeen, waad garan weydeen. Waxaad xitaa Muusa idin dhaamay nimankan. Idinku meelaa u socotaan ilaa iminka dabkii baad ku jirtaan, ilaa iminka kama idin bixin, haddeerna kama bixi doontaan. Waayahay, haddaba waayahay arrinkaa kor waxaan rabaa, waxaan idin sheegayaa kollay isimadeennu wixii kaga aadanaa qodobka way u sheegeen, madaxda sare oo SSC na way la kulmeen, wixii aanu qabnayna waanu u sheegnay. Sidaasna nabad kuma soo dhalanayso, lagumana raadiyaan ku nir macnaawiyan. Waxaanu u sheegnay shuruudaha ay leedahay, nidaamka ay leedahay, siday oodi sidii ay u kala, maxaa la dhihi jiray reer Xamarku, maxay dhihi jireen? Canjeelo siday u kala sarsaraysaa loo cunaa bay dhihi jireen. Wax walba nabaddu waa run, labada dhinacba wadan Annaga waa noodan, iyagana waa noodan. Laakiin ilmaada rayaal, nabad gacan ku rimisa iyo nabad bilaabahalkeera iyo nabad midhaadherisa ama mid hooyadeed wasay ma rabno, ma rabno. Hadda taanu ku jirnaa nabadda nooga fiican ma dhalaysa. Annagu hadda xor baa, free baanuna. Maxaa hadda naga xun? Maxaa naga xun? Wax naga xun noo sheega. Dadka ugu dhaqaalaha badannahay, balaayiin doolar baanu qaadanaa. Waryaa, wiilka iyaga hadda jiifku lacagta ku qaata. Anu waxaa ka sheekeynaysa adduunka iyo meel walba iyo hay'ado caalami iyo dowlado caalami international na fangareeya, xitaa balaayiin doolar nagu bixiya. Maxay ka sheekeynayaan dadkan? Odaygan Muuse Cabdalle iyo nimankan masalaha jooga, anagu maanaga waxba u og, waxba uma ogini. Waaya, haddaba waxbaan idiin sheegayaa, waxbaan idiin sheegayaa. Magdhow iyo nabad. Midda wuxuu leeyahay Dhulbaanta magdhow iyo nabad. Waxaa magdhow qaadanaa aniga Ilaahay. Dee qof annagana lagama dilin, de qof annaga lagama dilin. Horta waxaan idiin sheegayaa, ilmaada reer, wallahi xaqiiqda idiin sheegayaa. Calaa kulli xaal, isimadaasi waxay u socdeen sidaasay ahayd. Waxaana soo diray la soo hadlay qolo qolo dowlad deegaanka bay soo mareen, dowlad deegaanka ka yimaadeen erga ahaan. Qolada dowlad deegaanka, ninkan Muuse Cabdallah iyaanti dhoweyd markii qolada halkaa tagtay u tagtay, qoladaasuu ka cawday. Wuxuu yidhi: "Bal nimankaa la soo hadla, wixii ay rabaan, wax allaale wixii ay rabaan oo kale." Waxbaa la akhriyay tira badan aan fahmi waayeen anugu, ma garata. Laakiin hadalka kolley miisaankiisa iyo intii dadkii meesha joogay oo aniga Cabdikariin ahaan iiga caqli badan ayaa runtii meesha joogay, oo garaadadii oo dhan, isimadii oo dhan baa joogay. Wixii ay u sheegeen waa wax, ma garanaysaaye, anaga ay nagu matelaan. Meeshaa raggii fadhiyey oo isimada ahaa, madaxweynaha SSC na wuu la kulmay. Waaya, hase ahaatee iyagu waxay wadeen oo yidhaahdeen maxaabiista ha la weydaarsado, nabadgelyaha lagu dhawaaqo, adigu wax saasa oo bilaa shuruud la'aana. Ma socot, mayla socota, mayla socota. Waayahay, horta anagu reer nabadda ku fiican baanu nahay. Haddaanu nabad kula qaadano, saanu uga soo noqono way adagta. Beenta idin anu ma nihin dadka labalabaleeya. Marka horena saanu u galnaa yara adag, oo waxa weeye ilaa haddaanu xaq baanu leenahay, xaqa iyaga meeshaanu ku dhegno waa in naloo jaraa gaf. Haddii naloo jari waayo, bes wey. Laakiin nabaddu inta aanu nabadda kula nahay, weligeed lagama yaabo annagu inaanu wax ka soo celino hadhow. Mani xitaa anagu dadka sida Habar Jecloo kale, habarkan reerkan Habar Maxbuus miyaa la yidhahdaa? Diin ma haystaan reerkaas. Waa reer, ma garanaysaa, waa khiyaano badan yihiin. Annagu saa khiyaanada uma naqaano, waa naga ka khiyaano badan yihiin. Ma nihiin dad khiyaamo. Haddaanu wax qofka aragno, long time baa laga yaabaa inaanan waxba adiga kuu geysano, bartaada kaa joogno, waxna kugu darsan. Haddaadan adigu ahayn daalim iska ordaya. Waaya, hase ahaatee ilmaadeerayaal, horta oo isimadaasi waxay u socdeen, annaguna waxaan ku nidhi: kaabayaal, madaxdeennii baa tihiin, dhaqankeennii baa tihiin, waana qaban kartaan, laakiin wax bilaa shuruuda ma jiraane. Hawshi sida ay u kala sarrayso ha loo qaado. Kow, waxaa ka mid ah oo ugu horeysa inaan Laascaanood laga, inaan maxaabiis laga hadli karin, bahalkeerna laga hadli karin, iyadoo arrinka Ceerigaabo taagan tahay. Lagamaba hadli karo, annaguna kama hadli karo, cid kalena kama hadli karto. Taasi waa qodob oo haddee ah meel furina dagaal ka socdo. Meeshaas markay dhinacuun u dhacdo unbaa meel laysku raaci karaa. Laakiin haddeerto macnaha ma jirto wax nabadgelyo ah oo dhici kartaa iyadoo arrimahaasi oo dhan ay taagan yihiin, ma jiraan. Waana sida saxda ah, waana sida saxda ah. Waay dheh, isaga odaygan xiiran ee dhakada diiran ee Muuse Cabdille wuxuu doonayaa, ayagoo aanu magaalada duleedkeeda joogno, Ceergaabo joogno, inuu yidhahdo: "Dhulbaantow, nabadgelyaa laydinla gelayaa, waa kan." Wax saasa annaga waxaas anaguna ma rabno, mana rabno, mana yeelayno. Tolkeenna ma rabaan. Inta aan codkooda ku hadlayno oo dhan oo hartay weyne ah ee Ceerigaabo gudaheeda degani ee magaalada deganaa may rabaan. Annagaa afkoodii ku hadlayna, ma ay rabaan intooda badan. Wax hadda maanta nabad ka sheekeynaya anumaba aanan arag. Meela socota waa wax aanu ku wada soconno. Run hadal waa runka marayste, beenna idiin sheegi mayno. Iyagu dhinacay doonaan hala aadeen. Waxaan arkayay wiilal yar youtuberaa iyo meelaha qorayo oo qof tiktoker ah. Dadka waxaan la yaabay Shiine Culey dhegeysanaya caqligood. Maanta mid baa shidanaya, wuxuu lahaa nabadba waa caqliga noocaas. Waa nin yaroo iska youtuber oo hal libaaxo meesha loogu dhufto hadduu doono reerkiisa ku caayaya. Waxaas dadka dhegeysanaya ka war, qadiyad baa qofku waxaas mise reer buu matelaa? Waa dad waalan wey, dad waalan wey. Ma talaa ka go'da.
Waxba kama ma Warsangeli baa taladiisa uu ku leeyahay, kuma laha. Afar libaax haddaanu colo oo yidhaahdo isinkaaga soocay, wuu soo caayaya qofka aad arkaysid. Waa dad noocaas u shaqaysana. Qofka dadka waa inaad kala qadiyadda qofka u dagaalamay iyo qofka kale waa inaad kala barato. Mayla socotaa? Waayahay. Haddaba horta isimadaasi sidaasay u yimaadeen, annaguna warbixin saxaanu siinay. Laakiin mid aan idiin sheego, xalkaa mar walba soo dhawaanay, mar walba oo colaadi dhacdo xalkaa soo dhawaado wax badan oo dadku markaa. Eeg.